War degdeg ah: ciidamada booliiska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay weriye hore Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaan kula wadaagayaa warka ku saabsan xarigga Coldoon iyo sidoo kaleeto macluumaad kale oo arrintaasi ku saabsan. Idinkuna soo dhawaada. Aan ku bilaabay wararka ka imaanaya Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera, ayaa sheegaya in halkaasi lagu xiray samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ciidamada Somaliland ay ku qabteen magaalada Berbera. Weriye hore Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka dhammaadkii bishii tagtay waxa uu sheegay in uu ka tegey ama uu ka baxsaday magaaladii Burco uu ku noolaa, isla markaana uu sheegay inuu tegey goob ammaana. Xilligaasi Coldoon waxa uu sheegay muuqaal uu dib ugu baahiyey bartiisa Facebooka inuu gaaray deegaanka lagu magacaabo Bohol oo ka tirsan gobolka Sool, halkaas uu sheegay inuu nabadgelyo uu ku dareemayo. Waxaana uu sheegay sababta uu kaga tegey magaaladii Burco oo uu ku noolaa inay ahayd kadib markii uu ogaaday in la xiri rabo oo ay ciidamada Somaliland ay doonayaan inay xabsiga u taxaabaan. Hase yeeshee hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan in samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo waayihii ugu dambeeyey caawinayay dadka danyarta ah ay ciidamada Somaliland ay ku qabteen magaalada Berbera xilli halkaasi uu ku sugnaa, isla markaana dabcan ay ciidamada Somaliland ay xabsiga u taxaabeen. Weli ciidamada Somaliland wax wara kama soo saarin xarigga weriye hore samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ay goor dhoweed ay ku xireen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Hase yeeshee warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha deegaanada Somaliland ayaa werinaya xarigga Coldoon. Wixii warara ka soo kordha arrimahaasi halkan ayaan idinkula wadaagaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.